Waxaana wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Qodobada xasaasigan qaybtan in kula wadaagi doonana waxaa ka mid a xerada General Green ee magaalada Badhan oo la tilmaamay iskoorimaada ka dhacay inuu khasaare xoogani geysay. Abwaano iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan ayaa la tilmaamaya in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen. Haddaba dagaalkaasi yay tahay cidda soo abaabushay? Maxayse tahay qorshaha kacdoon ee halkaasi ka dhashay? Yay tahay cidda ku lug leh? Maxay ka yidhahdeen mas-uuliyiinta Puntland, laamaha ammaanka Puntland iyo sidoo kale madaxda sare ee Puntland? Sidee xilligani xaaladda halkaasi ka dhacday u xakameeyeen? Maxaa ka jira inay xilligani reer Sanaag ay wadaan dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale kacdoon ka dhana Somaliland, iyagoona codsanaya sidii loo xoreeyey Laascaanood in loo xoreeyo xilligani Ceerigaabo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo arrintaasi la xiriira in arrimahan ay ku lug leeyihiin? Haddaba xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idiin hayaa. Xamsena waxa uu isku dayay inuu kulan la qaato mucaaradka magaalada Muqdisho. Si toosa ayaana Xamse looga diiday inay la kulmaan mucaaradka. Maxay tahay jawaabta Xamse uu ka helay mucaaradka? Maxaa ka jira in lagu yiri Xamse xilligani awood uma lihid ka hadalka iyo sidoo kale jaangoynta iyo weliba go'aanada xilligani masiiriga inaad ka qaadan karto xaalka cakiran ee maanta dalkuu ku sugan yahay? Cidda aanu la xisaabtamayno dooda nagala dhaxayso waa Xasan Sheekhe, waqtigiisu dhammaaday. Ma jirto cid wax ku haysata iyo sidoo kale tale aan maanta aaminsannahay inaad adigu wax badan aad maanta ka goyn karto miiska wadahadalka. Fashil ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uga yimid kulan uu doonayo inuu mucaaradka kula yeesho magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey kulankaasi iyo sidoo kale cidda uu qorsheeyey Xamse inuu la kulmo waan idiin hayaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wararka xilligani ee kuwii ugu dambeeyey ah ee ka imaanaya magaalada ee xilligani Baran ayaa sheegaya in xerada General Green oo la tilmaamay inay ahayd xero ay tababar muddooyinkii ugu dambeeyey ku qaadanayeen ciidamo ka mid a kuwa maamulka Puntland, si weyna loogu carbinayay adkeynta ammaanka deegaanada Puntland, ka qayb qaadashada howlaha iyo sidoo kale weliba ammaan ee deegaanada Puntland. Maamulka Puntland halkaasi maal iyo mood intaba ay ku bixinayeen. Oga waxaanu helaynaa maalmihii ugu dambeeyey inay jireen reer Sanaag saraakiil, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaal dhaqameedyo si weyn uga shaqeynaya iskuorkeenida Puntland iyo sidoo kale reer Sanaag inay wadeen qorshe tan iyo intii maamulka Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Sida Abdullahi Deni ay gaareen heshiisyo inay reer Sanaag qaar ka mid a siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo abuurayeen arrin la xiriirta Siciid Deni waxa uu heshiis ku galay deegaanadeennii inay kusii sugnaadaan maamulka Somaliland. Tallaabadaasi ma aqbali karno. Waxaanu u baahannahay in Ceerigaabo sida xilligani loo xoreeyey Laascaanood looga xoreeyo Somaliland, in lagula dagaalamo maanta sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu inay garab naga siiyaan arrintaasi. Haddii aysan arrintaasi suurtagal ahayn inay xilligani Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisu garab naga siiyaan, innaga ayaa si gooni isu abaabulayna arrintan inay dagaal ku qaadayna magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale arrimo lamida. Tallaabada waxaa la tilmaamay in saraakiil iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin iyaguna kasoo jeeda reer Sanaag ay si weyn ugu yimaadeen oo kamid ah maamulka Puntland. Waxay sheegeen tallaabadaasi inay tahay maamul kala dhantaal, midaan xilligani suurtagal ka dhigin inay maanta ee Puntland duulaan ku qaado magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale inay ku sheegeen arrintaasi inay tahay mid laga baaqsan karo. Waxayna si aad u sheegeen arrimahaasi xilligan inaysan ahayn kuwa maanta u suurtagelinaya in maanta Puntland Ceerigaabo dagaal degdeg ay ku qaado, iyadoo ay sheegeen in arrintaasi loo baahan yahay istaraatiijiyad heshiiska xilligan hordhac ee la gaarin si looga wada hadlo, iyo sidoo kale in maamulka Puntland arrintaas uu ka leeyahay qorshaada xogan. Maalmihii ugu dambeeyey arrimo faragelin oo la tilmaamay in qorsheeda iyo sidoo kale arrinteedu xitaa ay la ku leedahay dowladda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay halkaasi ka jirtay. Siyaasiyiin reer Sanaag ayaana la tilmaamay arrimahaasi iyo sidoo kale qorshahaasi iyaga iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo si weyn looga yaqaano gobolka Sanaag inay ku lug lahaayeen. Puntland iyadu muddooyinkii ugu dambeysay waxay xoojisay tababarada iyo sidoo kale ee gobolka Sanaag awood ciidan inay si weyn halkaasi ugu joogto. Arrimaha ayayna Puntland si weyn uga shaqaynaysa sugidda ammaan ee xilligan gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolkaasi inuu ahmiyad weyn ugu fadhiyo maamulka sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale weliba guud ahaan bari Puntland. Sidani dhowaan ayayd markii dowladda Maraykanka heshiis kula gaaray macdanta iyo sidoo kale weliba shidaalka iyo weliba dahabka gobolkaasi dowladda Maraykanka. Sidani marka waxaa la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeysaba isagu ahmiyad aad u weyn uu gelinayay gobolka Sanaag iyo sidoo kale sidii gobolkaasi uu ahaan lahaa mid markasta arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale faragelinta deegaanada Puntland ka cagan, iyo sidoo kale in gobolkaasi siyaasadiisa ahaato mid degan. Laakiin xubno la tilmaamin iyaguna xilligan ay ku lug leeyihiin Muqdisho, siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba abuuraya in reer Sanaag iyo sidoo kale xilligan hogaanka Puntland si weyn laysugu horkeeno. Arrinta dadaal aad u xogan ayaa lagu baxshay, dhaqaalo badan ayaana lagu baxshay, habeen iyo maalina si weyn ayaa looga shaqeeyey. Si kastaba hatee arrimahaasi ayaa la tilmaamay. Dhanka kalena jiraan siyaasado lasoo dhex marayo saraakiil qaar ka mid a ciidamada xilligani Puntland ee ammaanka iyagu kasoo jeeda gobolka Sanaag iyo weliba arrimo kale.
Iyadoo arrimahaasi laga duulayay, maamulka Waqooyi Barina la tilmaamay inaysan ka marnayn faragelinta gobolka Sanaag. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari iyaguna rajo weyn ay ka qabaan khayraadka gobolkaasi ceegaaga xilligan inay banaanka ka yimaadaan ay tahay midaan gebi ahaanba xilligan iyagu u qalmin. Dowladda Turkigu, Xasan Sheekh laftarkiisu gobolka Sanaag waxuu kaga galay heshiisyo aad u xogan halkaasi, shidaal iyo sidoo kale macdan iyo weliba dahab inuu ceegaago, halkaasina dowladda Turkigu ay dhigato qasnadaheeda iyo sidoo kale halkaasina si weyn saldhigyo xogan uga samaysa dowladda Turkiga. Si kastaba haatee, xaaladda gobolka Sanaag muddooyinkii ugu dambeysay haddii aanu idin dulmarno, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale qorsheyn aad buu u qasnaa. Sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa Puntland iyaguna dadaal aad u badan ayay ku bixinayeen gacankuhaynta gobolkaasi, xakamaynta gobolkaasi, ciidamo aad u badan oo gobolkaasi loo carbiyey si ammaankiisa iyo sidoo kale weliba nabadgelyadiisa ay u sugan. Arrimahaasi oo jiray isbarbar socday, sidoo kalena u muuqday qol walba inay ku dagaalamaysay gacankuhaynta gobolkaasi, haddii ahaan lahayd dowladda Soomaaliya, maamulka Waqooyi Bari, siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato kasoo jeeda gobolkaasi iyo maamulka Puntland intaba. Waxaa si weyn xilligan la tilmaamaya in loo dhexmarsiinayo fariimo kala duwan ciidamada ee xilligani Puntland. Ciidamadani kacdoonka sameeyey siyaabo kala duwan ayay uga hadleen saraakiisha xilligan ammaan ee Puntland iyo sidoo kale weliba xilligani aqoonyahanno iyo weliba siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Sanaag. Waxay ku sheegayeen ciidamadu inay waxyaabo badan ka cabanayaan, mushaarlaan ka cabanayso, inay jirto xilligani arrimo kale, laakiin siyaasadda iyo sidoo kale xogta rasmiga ee taalla gobolka Sanaag waa in lagu dagaalamayo kheyraadka gobolka Sanaag. Dad badan oo xilligani iyagu kasoo jeedo gobolka Sanaag dhaqaale ahaan iyo sidoo kale siyaasadahaan u arkaan inuu xilligani maamulo sida Abdullahi Deni inay tahay arrin tallaabo qaldan. Xubno xilligani Villa Soomaaliya ka mid ah, Xasan waxa uu ogaaday gobolkaasi in si kale loola dagaalamo mooyaane warqaday villadu soo saartay inaan gobolkaasi marnaba lagu haweyn karin, maadaama cidda meesha soo gashay tahay dowladda Maraykanka, cidina aysan xilligani awood iyo sidoo kale siyaasad xilligani u lahayn, kuna dhiiran karin ee dagaalka ee xilligani ee Maraykanka iyo weliba arrimihiisa intaba. Si kastaba haatee, xaaladda gobolka Sanaag ayaa la tilmaamaya khasaarihii ka dhacay xerada ee General Green in la tilmaamayo in laama ammaanka Puntland saraakiishooda kala duwan halkaasi la tilmaamay inay gaareen. Maamulka ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale maamulada kale mas-uuliyiinta Puntland ay si weyn xilligan uga shaqeynayaan xakamaynta halkaasi. Abwaane ayaa ku dhintay ayaa laleeyahay. Dhimashadu waxaa xilligan lagu sheegaya ilaa iyo saddex inay kor u dhaafayso, halka tirada dhaawacyaduna intaasay ka badan yihiin. Laakiin Puntland waxay dadaal iyo sidoo kale xilligan aada ugu dadaalaysaa sidii gebi ahaanba ay ku xakameyn lahayd faragelinta iyo sidoo kale weliba qorshayaasha siyaasadeed ee waaweyn ee xilligani ee sida weyn la doonayo in gobolkaasi loogu weeqo. Halkaan uga gudubno qodobkaasi. Maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Maxay tahay qorshaha uu isku dayay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse, balse uu kala kulmay wejigabax iyo sidoo kale fashilka? Xogta aynu ka helayna Muqdisho waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha ee dowladda xilligani ee waqtigeedu dhammaaday Xamse Cabdi Barre isku dayay inuu kulan la qaato mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayuu ra-iisul wasaaruhu la soo xiriiray, xubnaha uu soo diray ayaana mucaaradka la fadhiisay, waxayna si weyn isugu dayeen in ra-iisul wasaaraha ay kulan la qaataan iyo sidoo kale Xamse inuu bilaabay qorshe la xiriira idinka iyo sidoo kale Xasan Sheekh ayaan idin dhexaadinaya, aniguna dhexaad ayaan ka ahay xaalka xilligani dalka, waxaan isku dayaa inaan xilligani si weyn isugu soo dhaweyn. Fariinta oo Xamse uu soo dhiibay iyo sidoo kale xubnihii ka socday Xamse ayaa la tilmaamay fariinta ay mucaaradka kala kulmeen inay noqoto mid aysan marnaba fileen. Mucaaradka ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha inaysan xilligan cidna dembi u haysan, ra-iisul wasaaruhu inay ogsoon yihiin inuu ku dhex dhiban yahay kooxda Xasan ee xilligan ruboobka iyo dhibaatada iyo weliba barakicinta bulshada ku wada ee muddooyinkii ugu dambeeyey musuqmaasuqa iyo sidoo kale guud ahaanba dalka halakeeyey. Waxaana si weyn u sheegeen ra-iisul wasaaruhu inuu yahay nin fiican, laakiin arrimaha maanta laisku hayo ee xilligani sida weyn uu isugu dhejinayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale doorka cad ee la doonayo inay maanta qaataan cid kasta oo arrintani ka shaqaynaysa sidii laiskugu keeni lahaa mucaaradka iyo sidoo kale ee dowladda intaba inay tahay ninkii arrimahaasi aan awoodda u lahayn inuu yahay ra-iisul wasaare Xamse. Arrintaa inuusan Xamse ka bixi karin. Xamse maanta arrintaasi inay tahay arrin isaga marnaba ay tuumeen, sidoo kalena u sheegeen inuusan wax badan ka goynin miiska wadahadalka, inuusan ahayn Xamse nin adag oo maanta gacanta qaban kara madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, balse diidan inuu villada ka soo baxo. Iyo sidoo kalena sheegeen Xamse arrimahaas inaysan cidina xilligan isaga dembi ahaan ugu haysan, la ogsoon yahay sida isagu ugu dhex dhiban yahay kooxdan ee xilligan waqtigeedu dhammaaday. Iyo sidoo kale arrintaasi la tilmaamay inay Xamse ku noqotay fariin marnaba uusan filayn iyo sidoo kale wejigabaxda xooggan. Xamse horey waa u joogay magaalada Muqdisho, dalka dibaddiisa kama imaan. Waa ra-iisul wasaarihii dowladdan waqtigeeda dhammaaday, waa ninkii xukuumaddan maamulayay, waa ninkii isagu la doonayay inuu si weyn haatan haddii madaxweynuhu jiha qaldan qaaday uu qaatay door cad iyo sidoo kale doorkii hore u qaateen Rooble iyo sidoo kale xubnihii dowladihii isagu ku horreeyay, ra-iisul wasaarayaashoodii Cumar Cabdirashiid iyo weliba raggii kasii horreeyey. Ra-iisul wasaare kastoo markaasi joogana haddii madaxweynuhu jeclaysa joogista Villa Soomaaliya gacanta ka qabanaya madaxweyne, sidaasi ma ahan, sidanana dalka xilligani kuma hogaamin karno. Waxaanu ku qasbannahay aadista xilligani doorasho lagu wada dhan yahay, cid walba oo Soomaaliyeedna ku qanacsan tahay, cid walbana calafkeeda wixii uga soo baxa doorashadaasi gurigeeda la aadeyso.
Ciddii xafiiska ee buluuqa diran markaasi xafiiska la soo aadayso. Arrinta ayaa ahayd midda ay sheegeen mucaaradku inay rajo weyne ka qabeen inuu Xamse awood u yeelan doono, laakiin waxay sheegeen Xamse maadaama arrimahaasi muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka gaabiyey, awood iyo sidoo kale aragtay iyo weliba siyaasadda intaba u yeelan waayey, gacanta qaban waayey ninkii isaga la joogay madaxtooyada ee gebi ahaanba dalkii iyo sidoo kale dowladnimadii baabiiyey. Xamse inay ku sheegeen inuu yahay nin fiican, laakiin xilligan xakamaynta kooxda joogta Villa Soomaaliya, haddii aan la dhanka musuqmaasuqa, dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada intaba, inuu yahay inaan xilligan xakamayn karin. Laakiin qaar badan oo ka mid ah dadka aqoonta u leh ra-iisul wasaaraha xilligan ee dowladdan waqtigeedu dhammaaday waa Xamse waxay ku sheegayaan inuu yahay nin wanaagsan, inta badan xadgudub iyo sidoo kale dhibaatooyinkaan jeclayn. Laakiin waxaa la tilmaamayaa sida hogaamiyihii hore ee xilligani ee Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan iyo Sheekh Shariif iyo weliba madaxda mucaaradka intooda badan ay ku qeexeen inuu yahay nin wanaagsan, laakiin cidda markaas uu la shaqaynaya ay saameyn ku leeyihiin dhibaatada iyo sidoo kale mashaqada maanta dalka ka taagan. Isagu uu ka mid yahay markhaatiyaasha ku sugan gudaha Soomaaliya, laakiin wax badan uusan ka goynin miiska wadahadalka. Waana sababta xilligani la leeyahay waxay mucaaradku diideen kulanka ee ra-iisul wasaare ee Xamse Cabdi Barre, iyagoona u sheegay Xamse inuu yahay nin wanaagsan, laakiin maanta inuu Xasan gacanta qabta ay tahay mid ku adag, rajo weyn aysan ka qabin arrimahaas in xilligani ku dhiiran kara. Isweydiintu waxay tahay, maxaa u diidaya Xamse? Xamse iyo sidoo kale Xasan muddo dheer ayay saaxiiba ahayeen. Marka la fiiriyo awood ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale sida Xamse 4tii sane ugu dambeeyey baalasha looga rifayey, wax xilligani qorshe iyo sidoo kale xeelada uusan ku dhex lahayn qolada xukunka haysa, saaxiibo siyaasadeed xoogan uusan ku dhex lahayn, daduu maanta isagoo xilal u dhigto dowladda gudaheeda ka dagaalami kara aysan jirin, garbihiisu ay maran yihiin. Waxaa lagu sheegayaa dhammaanba arrimahaasi inaysan xilligan ahayn ku maanta ee ra-iisul wasaaraha dowladdan waqtigeedu dhammaaday aanaysan u saacidi karin, xitaa xukuumaddiisa inaysan jirin saaxiibo wasiiraha uu isagu keensaday iyo sidoo kale ciduu ku leeyahay intaba. Dhammaanba kooxda golaha wasiirada waa koox loo geeyey, isaguna uu iska aqbalay, warqadana ku soo saaray. Taana marka waxay keenaysaa inuusan wax badan xitaa amarnaha bixin karin. Waa ra-iisul wasaaraha la hadli waayey wasiirkiisa gaashaandhigga ee muddooyinkii ugu dambeysay isagu sida weyn u cadaystay qalalaasay iyo sidoo kale hanjabaad inuu xilligani ka wado magaalada Muqdisho, inuu madaxda dalka soo maamushay ugu hanjabo haddii ay banaanka soo istaagaan banaanbaxyo silbaan isku dayaan in madaxa laga togan doono. Dhammaanba arrimahaasi waxay ahayd Xamse mar hore inuu jawaab celin ka baxsho, laakiin maadaama arrimahaasi ka hadli waayey, sidoo kale waa sababta xilligani mucaarad ku diideen in maanta Xamse awood u yeelan karo meelmarinta arrintaasi iyo sidoo kale qorshaha jira intaba. Inta ayaan ku sameynaa baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanta dambe xiisan.